Dagaalay suldaankii magaaladiisii dhexdhexaad waa ka noqon waayey. Nimankii soo weerarana ma uu cambaarayn, kuwii kale oo joogana muu cambaarayn. Wuxuu iska soo jaray, Allaha u naxariisto dadkii dhintay, nabad ha loogu baaqo. Marka suldaan aan beeshiisa cidda kusoo duushayna cambaarayn karin, beeshiisana aan ceshan karin, sidee beel Isaaqoo reer Sheekh Isxaaq oo tiro badan inta Ceergaabo u tago uu Harti u hor fadhiisan karaa? Ila waxaa la rabaa markay horta gurigaygana mas-uul ka noqdo, ilmahayga xanaaneeyo, odaygayga dhegaysto, kabacdi banaanka u baxo, darisku i dhegaystaan, kabacdi shaaraca imaado. Suldaanku gurigiisii iyo reerku isagu joogay responsibilitygiisa ma qaadi karo, waa qodob. Iyaga responsibilitygooda iyo cidda kusoo duushay uma hadli karo, ma oran karo reerkayga laguma soo duuli karo, danayoo dib baad u degaysaa, ciidanka waad ka saaraysaa magaalada, shacabka halkaa ku geeriyoodana aad baa uga xumaay, taana ma oran karo. Marka sidaa iga dhaadhicinaysaa, wuxuu tegayaa shir Ceergaaba oo beelihii Hartiyo Ceergaaba degan buu nabad usoo qaadaya. Taas dee waxaa loo baahay marka doodaada inay wax ku salayso responsibility Responsibility horta marka hore sug inaad qabiil marka doodaada saleeyo suldaanka reerkiisa mas-uul labada qodob kale kugu soo meel ku siinaya, 5 daqiiqo kale ku siinaya, aan kuu qodobeeyo.
Garaad kaaga jawaab.
Suldaanka adiga ku matala, kow, reerkiisa mas-uul ma ka yahay? Labo, dhibaatada ku iman karta ma ka difaaci karaa? Saddex, ummadda kale oo Hartiyeed ma matala? Saddexdaa qodob weeyaan.
Inaadeer, waa saxa, kaaga jawaabo. Inaadeer, horta Dhahar, inaadeer, horta dee isagaa waxa weeye maantana wuu caddeeyey. Waxa weeye maalin dhowatee warqad soo saaray suldaanku, Warsangeli buu matalaa, Harti buu matalaa. Maalin dhowatee warqad soo saaray isagoo isimadu la socda, afkiisuna waa ka sheegay warqadda lahayd, waa koobiya, waa lasoo baarkay. Wuxuu yidhi degmada Sanaag, gobolka Sanaag waxaa ka mas-uula dowladda Puntland ba wax ku darsan, iyagaa ka mas-uula. Maantana waxa weeye halkaa wixii Dhahar dee dowladda Puntland baa ka mas-uula. Waa wuu caddeeyey, wuxuu yidhi amniga iyo idinkaa ka mas-uula, dowladda idinkaa ka mas-uula. Sabab uu cambaaraya ma wataan oo warqadii ay ku soo saareen isimadu ku dhammaayeen, yidhi Puntland bay dadka wax ku darsadeen, ayayba waxa weeye ku caddayd oo horta ku caddayd. Warsangeli mas-uul ma ka yahay? Yes, Warsangeli isagaa ka mas-uul, waa uu amarkii Warsangeli. Warsangeli meeshuu u jihayo amarkiisa u shaqaynayo. Qof kale oo waxa weeye TikTok ka qayliya walaa qof meel ka hadla shaab waxa weeye kuwa Puntland xildhibaanada ka soo baxaana shaabadda isagaa ugu dhuftaa, kuwa dowladda federaalka aadana shaabadda isagaa ugu dhuftaa. Nin aan isagu shaabadda ku dhufana xildhibaanna ma noqdo. Waxa weeye mataqaanaa meel xildhibaan kama noqdo, meel wax kama noqdo. Xildhibaanada hadda Puntland oo dhan shaabadda isagaa ugu dhufta. Suldaanku haddaanu shaaba ugu dhufan, xildhibaan Puntland kama noqon karto.
Libaaxda qorayow, xildhibaan kuma weydiin. Waxaad tiri isagaa amar marka ma waxaad leedahay waa ku siinaysaa?
Dee may waxaad tiri
Maya, suldaanku ma isagaa amar siiyey dadka Dhahar jooga in la laayo? Isaga suldaanka amar siiyaa leedahay? Sida uu hadalka u dhigaysa waa saas.
Idhageyso walaale, suldaanku iska daa, waxa weeye ninkan waaba niman dubayse, inaa wiilkiisii waxa weeye oo maaragtay inaa jufidiisa la ahaa oo reer la ahaa oo abwaanka ayuu ceelba wuxuu ku saxay in lasoo qabto oo waxa weeye lasoo qabto, la weeraro. Isagaa qalinka ku duugay, ma garanaysaa? Isagaa saxeexay oo qalinka ku duugay in lasoo qabto. Waxaan
Ciyaalka baran lagu laayeyna ma suldaanka saxiixay?
Inaadan ciyaar baran lagu laayay ma jirto, waxaas iska been.
Okay, dhibka Dhahar ka dhacayna ma suldaanka saxiixay?
Inaadeer, wax kastoo dalka kusoo, inaadeer dhegeyso, dalkan
Dadka chance u baneeya.
Isagaa soo kufiya inaadeer dee horta
Maya, waxaad tiri eeg, doodaada waa iska hor imanaysaa. Marayna qabya tiro inaadeer suldaan caadi baynu u doodayna.
Garaad maya, haddii aan ku
Dooddu waa iska hor imanaysaa. Ha, dood maya, ku siinaya, dooddu waa iska hor imanaysaa. Waxaad tiri suldaanku isagaa saxiixay in la ceyriyo ninkii, ninkaas waa siyaasi, halkaa idhig. Haddaba suldaanku ma isagaa saxiixay Dhaharna in madaafiic lagu rido, la weeraro?
Walaalay dhegeyso, warqadii soo baxday maalintii dhoweyto ayay isimadu waxay ku caddeeyeen, maantana ay ku caddeeyeen inay xitaa meel la'aanay u socon, ay 98-kii ay Puntland wax ku darsadeen, dalka iyo dalkana Puntland mas-uul ka tahay. Warqadii maalinta maanta way sii caddeeyeen iyagoo dhan oo wada dhan. Yaa amniga marka dowladda haddii loo caddeeyey oo isimadii u caddeeyeen ay yidhahdeen dalka Puntland baa mas-uulka, amniga waxa la rabaa Puntland inay sugto, wixii kusoo duula oo dibadda uga yimaada Puntland baa laga rabaa. Maantana say ku caddeeyeen ay yidhahdeen meel xitaa uma soconno, meelaan u soconno ma jirto, wax dambe meel kale aan ku darsanayna ma jirto, oo isimadii oo dhan uu shijir aad ku qabtay. Wixii marka kusoo duula dowladda waaba loo sheegay, amniga adaa ka mas-uula, dadka Puntland bay wax ku darsadeen, Siciid Cabdilaahi Deni baa ka mas-uula. Wixii waxa weeye kusoo xadgudbo gacan shishe ay ka yimaadana dowladda Puntland inay ka difaacdo, isimada waaba u caddeeya. Maanta shirkoodii ba ku jirta xitaa suldaanku yiri meel aanu cid kula shirnay Meel aan u socno
Okay, waaba taadaan kula qaadanay. Taadaan kula qaadanay, taadaan kula qaadanay. Marka dowladdii baa soo duushay, dowladdu marka waxay laysay dadkii shacabkii ay xukuntay iyo dadkii ay xukuntay bay madaafiic ku garaacday, laysay. Marka maxay kaga duwan tahay Muuse Bixi?
Walaale, dowladdan cid leysa ma jirto. Dad Xasan Maxamuud soo diray, lacag soo siiyey, Firdhiye iyo Xasan Maxamuud ay ka dambeeyeen baa meesha soo weeraray.
Jawaab ma haysid. Eeg eeg libaaxow.
Inaad dhegeyso, inaad meesha ciidamo waxa weeye meel kale Xasan Maxamuud soo diray.
Libaax, eeg libaax, waxaa la rabaa doodii in jawaab loo helo. Fiiri doodii caanalayda islaamahan calanka furada la yaacyaacay kuwan.
Damey garaad ma ogolin dee garaad inaa hadlo ma ogolin garaad waa ku salaamaya garaad waa ku salaamaya.
So eeg, waa ku siinaya libaax. Eeg maya, waa ku siinaya libaax. Muurka iska jooga, muurka igal. Horta waa mahadsantay libaax.
Soo
Dood u kaada inaad qabya
Ee garaad
soo soo hordhigay.
tiro, inaad ma muurka gashi 10 jeer baa muurka soo baxday.
doodina wad.
Dhegeyso marka, Soomaaliya dhegeysta. Waxaa la rabaa qofku markuu doodayo doodiisa inuu wax ku saleeyo. Ma arag dowlad badhahar xukunta oo iyadiyo dowlada iyadu xukunta intay soo duushay madaafiic ku garaacday magaaladii, shacabkii laysay, dadkii laysay, ciidamo iyo kale iyo oo cid kale ay ka amar qaataan isku laayay, meeshu waxay noqotay fawdo. Taas dowlad lama dhihi karo. Waa qawlaysato soo duushay oo dadkii laysay oo niman kaloo hubaysan ku dullaysay. Taas dowlad inaad dowladda xaal anaa siiyey. Dowladdu waa in dadka ammaankeeda ay sugto, dadkay u dowlad u tahay, madax u tahay ilaaliso, shacabka ilaaliso, dad ayna meeshaa ku dhiman, amniga sugto. Horta taas dowlad maa, waa fake news. Taas ma oran kartid waa dowlad. Nin inta soo duulay shacabkii isagu xukumayay laayay waxay la mid tahay Muuse Biixigii intuu ka baxay Laascaanood Gooja Cadde tegey oo madaafiicda ku garaacay bay la mid tahay.
Garaad waa ku salaamaya dee meesha Puntland iyada madaxweyne ka Siciid Cabdillahi isagaa xukuma dhahare waxa weeye amniga
Ha maya, de waxaan ka hadlaynaa sida saxda u hadlaynaa, caadifada waa meel. Waxay la mid tahay qoladii shalay soo duushay.
inaad shacab ma layne dad soo duulay baa
Maya, libaaxa waa ku siinaya inaad
UK ma idin dhexdhexaadinaa, ma idin dhexdhexaadinaa
meeshan shacab.
Ha maya, waxbaa muudka gala bale, bal in yar 2 daqiiqaan hadlaya.
doodii waad sayqdeeneen.
Inaadeer dood jaban weeye. Ma jiro nin dal xukuma inta soo duula magaalo isaga ka tirsan madfac ku garaaco. Waxay la mid tahay Muuse Biixigii xafiiska xukumayey intuu ka baxay Gooja Cadda tegay teedhisama ku garaacay. Marka waxaa inaad tirahdo waa dowlad oo suldaanka amar siiyey.
Okay, waa UK, hal su'aal baan ku weydiin, dhegeyso, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Maalin dhaweyta waxaa dhacay garoonkii hadda waad ogtihiin Laascaanood inaan diyaarad kasoo degin, Buuhoodle kasoo degaan, in la isku laayay, in diyaaraddii xabad lala dhacay, in shan qof ku dhimatay oo waxa weeye ciidamo waxa weeye reer SC isku laayeen. Marka ma waxa weeye marka ma la oran karaa marka Firdhiya ilaa waa ognahay hadda diyaaradii qaadka ina Jabuuti inay hadda Buuhoodle diyaaradii laga joojiyey, Laascaanood diyaaradii laga joojiyey ay kasoo degaan meesha la yidhaahdo Buuhoodle, hal diyaarad aanay kasoo degan oo qaada la isku laayey, niman badan waxa weeye ciidamo iska hor yimaadeen, isku laayeen. Tanna taas inaad tan dadku waxa weeye waa la iska hor yimaadaa. Taa waxaa la oran karaa Firdhiya kusoo duulay oo waxa weeye madaxweyne maa kusoo duulay ma la oran karaa? Ilaa wixii waa wax la ogyahay oo shan nin in ku dhimatay garoonka waxa weeye meesha la yidhaahdo Laascaanood. Marka inaad ertan niman Muqdisho kasoo duulay, Xasan Maxamuud lacag soo siiyey bay ahaayeen, oo Muqdisho waxa weeye kasoo duulay, dalkan in laga qabto waxa weeye waa waajib. Amar bayna haystaan, ismaduna maanta way caddeeyeen xitaa meelaan u soconno iyo cid aanu wax la dhisan doono iyo meel kale oo waxa weeye aanu aadi doono midna ma jirto.
Waa mahadsan tahay.
Waa hal su'aala la weydiinayaa Laasqoray hadday shan nin ahaayeen
Waa ku salaamaya sargala aad
Libax Laas Qore waa mahadsan, jaraal waa ku siinaya.
ama dad
Horta libax Laas Qore
inaad hal
Waa ku salaamaya
wax ka hadasho waa jacaylkaaga.
UK su'aal ma weydiin karaa wiilkan?
sultaan
Laascaanood madaxdii ugu dambeysay baa shalay kasoo degtay, airportkuna wuu furan yahay. Haddii habare ku dhimato, hadda waa habar, habare hadday kufto Firdhiya ka mas-uula. That is too caaqilna kama mas-uulahan, garaadna kama mas-uulahan, suldaan sug ninkan qabya tira waan tuureed 300 jeer buu ka soo baxay.
UK, hal su'aal ma weydiiyaa?
Inaadeer sug bal. Inaadeer dhegeyso, libax Laas Qoray hoos iga dhegeyso. Oday shaadir sitana ma xukumo Laascaanood, mid koofiyad sitoo garaad sheegana walaal ma xukumo. Habare hadday ku dhimato Firdhiya ka mas-uula. Hadda waa habar, habar hadduu gaari jiidho Firdhiye iyo dowladdiisaa loo daba fadhiyaa. Hadday cid dishana iyadaa mas-uulka. Laakiin aniga waxaad ii sheegtaa odaygan aad leedahay suldaan buyo shaadirka xiran, responsibilityga reerkiisa ma mas-uul ma ka noqon karaa? Waa maya. Dadka kusoo duula intuu social media soo fadhiisto ma oran karaa ka joogaa kusoo duulna? Waa maya. Isagoo awood ma leeyahay nabad iyo colaad ma keeni karaa? Waa maya. Nabad iyo colaad ma keeni karo oo harti uma keeni karo. Kow, isagu reerka mas-uulka ka yahay responsibilitygiisa ma qaadi karo oo uma hadli karo oo ma oran karo iga dambeeya. Waa labo. Dadka kusoo duulay ee deegaankiisa yimaado uma hadli karo, xuquuqdiisa uma oran karo dib u dega waa soo duusheeday. Inta halka iisoo fadhiisato inaad nin shaadir wato tirahdid waxba masiibo ka yahay. Anigu dadka garaadna ma aaminsani, suldaanna ma aaminsani. Doodayduna waa dood qualified oo saa kuu hortaala, maaha doodaha caanadeeda oo lala leexanayo, lala lalaabanayo. Doodaydu waa mid sharciya ku salaysan. Marka waa mahadsantahay inaadeer soo dhowow. Haa, qofkii laa hadlay sii daa muhiim. Wuxuu ahaa generaalka sii daa.
Waxaan weydiin lahaa, wuxuu yiri fiiri, suldaanka wax walba lagu daba faylaa.
Maya, inagada wuu degay, wuu degay, inagada soo dhowow generaal.
Kulley ninkii degay unbaa hadalkiinu hadal dadka ka wada raacay, laakiin anigu waxaan rabay haddii xataa dowladda uu mas-uul suu sheegayo uu ka yahay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni, meeshii
Waa ku salaamaya UK. Waxaa ii tuurta hadalka maasiisi.
Yaa inaadeer qab 10 jeer baa muur ka soo baxaysa, mid kale sinkar baa kaa baxaysa.
meeshii uu qabsaday, meeshii hadda lagu dhaharta lagu dagaalamayey ma xasiliyey oo gacanta maku hayaa hadduu dadkii mas-uul ka yahay xataa? Ilaa dowladu markay meel mas-uul ka tahay oo ay waxbaan mas-uul ka ahay leedahay, Oo ay xukunto oo ay dadka u taliso, shacabkeeda habalaysa hadday rabtee, ma ka taliyaa hadda asagoo meesha ma fadhiya mise ma fadhiyo? Su-aashaasaa loo la rabay in la weydiiyo ninkan waka.
Maya, waa waxa su-aal baan weydiiyey. Wuxuu yidhi nabadda waxaa tegaya suldaanka Ceergaaba tegay. Good, suldaanku waa suldaan Hartiyeed. Nabad iyo colaad ma soo qaadi karaa baa idhi, ama colaad ma keeni karaa ama nabad ma keeni karaa? Midna ma keeni karo. Meeshiina waa tegayaaba kule. Okay, kaba kaalay, gurigiisii ta ka dhacday colaad ma ka keeni karaa, nabad ma ka keeni karaa? Maya. Haddaba anigu ma xajkii baan joogaa, mashaadir baan wanay. Anigu garaad iyo waxaa oday koofiyad wata iyo garaad iyo suldaan iyo waxaa aniga dadka aaminsan mayihi. Dowlad iyo dowlad la'aan wax u dhexeeya ma aqaan.
Waaba saas buu yidhi.
Uu inaad ma raacsanaa, meel baan ku yara jahay wax yar baan
Haa, soo dhow.
Balse
Inaabti horta waa hadal wanaag. Horta nin dood dheer bay dhex martay adigiyo ninkii libaaxa. Waana samee.
Maya, Qofkaan eeg, anigu qof waa taageeri karaa, laakiin qofkaan taageeri waa inaan wada ku taageera.
Cabdilaahi Xaaji bay ku noqotay, Cabdilaahi Xaaji.
Walaal muudhigeer galaa walaal. Markaa dee UK qofkay qabateena wallaahi baanu dhaqdhaqaaqay kowdhe. Markaa ninkii libaaxa horta waxaa ku yidhi godka kugula meeraalisay, anigana hadal ba iga raacay. Anigu anigii doodaydii hore aad ogeyd dee taa nabadgelyada ahayd, waana soo dhaweynaya madaxweynahayga baan kugu idhi. Dadkii aan dee loo dhigayna anigii aan dee aan sheegay ee dee dadkii reer Somaliland loo dhigayay. Haddaba ninka kelmadda iga raacday waxay ahayd, wuxuu yidhi war suldaanku fara badana, wuxuu yidhi Puntland wuxuu u saxeexay inay xilligaas 98-kii ay raaceen nimankaasi weligoodna ka mid ahaanayaan, dowladduna difaacayso. Waa qoob. Haddana wuxuu yidhi isimadii Warsangeli oo dhan oo aan ka maqnayn oo hadafkii Somaliland wata ciraa gobol u dhigay meesha la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Ceergaabo, halkana nabad buu soo qaadaya. Markaa tuu soo qaadayna oo tii Somaliland oo dee dadkaa Somaliland bay ka mid yihiin oo Somaliland hadafkeeda iyo dee go-aankeeda waad garanaysaa taana. Markaa ninkaa timihiisu dhec uma wada xirmaynin ya.
Makiinadii cajiinkoo kale ka
Maya, Xasanow, ugaas waa ii timaadaa.
UK bal hadalka soo hor, bal marka bal soo hor hadalka badan baa sugaya.
Qofka kuwiin Xasanow, Xasanow, hal Xasan dhamaysta. Xasanow, dood baan weydiiyey. Wuxuu yidhi ninkani wuu ka qayb galaya. Okay, waa aniga ku dabafaylaya oo UK ah. Suldaanku ha ka qayb galo, waa suldaankayga, waa suldaankii Hartiyeed. Labadii colaad ma noo keeni karaa? Uu maya, maya. Okay, kaale, isagu gurigiisa responsibility ma noqon karaa? Brito dadkiisa intuu yimaado ma oran karaa nabadaan iin soo qada, ma colaad baan soo ku dabafayla? Maya buu yidhi. De haddaba danayo kusoo duulay ma ka celin karaa? Maya buu yidhi. Waa meeraystay.
May, ma anu xaqiiqadan aad ka wareegsan yaaba qarxinayaaba.
Wuxuu ku leeyahay amarka danay baa bixiyey oo suldaankaa saxiixay oo dadka in la laayo.
Anigu xaqiiqada may Anigu xaqiiqada aad ka meermeeraysaan baabaan qarxinayaaba.
Suldaanka ka dadka saxiixay.
Hadda gebigeedaba suldaanku horta sharaf iyo karaam iga muday, waa suldaankaygi, waa suldaankii Sanaag, sharaf iyo karaam iga muday. Hadab markii hore suldaanka Sanaag buu ahaa, suldaanka iyaga buu ahaa, ka Warsangeli buu ahaa, khaasatan yani local marka la eego, laakiinse guud ahaan gidigay suldaan buu noo ahaa, waa reer Calshuur kasoo jeeda, reer Sanaag oo dhan markaynu nahay. Waa qodob. Hadda wacdigan iminka la joogo suldaanku waxba gacmihiisa uguma jiraan. Waxa weeye soo Warsangeli waa intaa Puntland fadhida, Somalilandna Ceergaaba ka tanaasili mayso. Inta Ceergaaba joogtana waa in yani dee ay Ceergaabadeeda raacdaa, iyo waxa ku yidhi inta ay Somaliland joogto, inta kalena ay raacdaa, inta Khaatumada kale la raacdo. Waaba sidaa weeye. Intii saddexdaa meelood bay kala jabeen nimankii.
Dee Ceerigaabo walaal.
Ya Ceergaabe yuu soo booday.
UK hadalka ma leeyahay haddaba.
Madaxweynaha Somalilandna hal baa la weydiinayaa.
Ah, waa mahadsantahay. Qabya tira iskale, qabya tira, sorry inaadan ku soo.
Waa madaxweynaha Somaliland
Wareedha niyow, horta aad baan idin salaamayaa UK, adiga iyo dhammaan dadka ku daawanaya, dadka saaranba. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta xogta suldaanka wuxuu aadayaa meesha la yidhaaho Ceerigaabo. Waan ka gaabsanayay, laakiin waan maqlayay waxaas niyo horey baan u maqlay oo ilaa maanta warbixintaas way soo gaadhaysay, laakiin waxaan islahaa waxaas wax macquula maaha baan islahaa. Ninkii aad halkan ku wareysanaysayna dee horta waxaa qurux badan qofku markuu warramayo inuu isagu, anigu dood baan qabaa, doodaan qabana cid baan ka soo horjeedaa, laakiin aan cid ka soo horjeedo, laakiin waxayga aan anigu mabda'ayga waa in la gartaa meelaan u socdo. Ninkan ayaadhood wuxuu ku.